Waa idin salaamay. Caawa waxaa ku sugannahay magaalada Dusseldorf bartamaheeda. Waxaa sharaf ii ah inay rag culus, laba hogaamiyo kooxeed aan hubaysnayn, laba qabqable inay ila joogaan. Yacquub Siyaad isagu ma aqaan caawa muraadu leeyahay, koofiyad buu soo xirtay, iyo ninkii Ayuub ahaa kabtanka. Waa raggaa garanaysaan Facebooka, waxa weeye dee iyagu u kala xiran yahay. Ninkan Ayuuba baa wuxuu nooga yimi Hamburg, meel aada u fog. Alxamdulilah, waan soo dhoweynay, caawana waa naga laabanayaa. Yacquub isagu Faranka wuxuu nooga yimi Motion, yeelkadeeda hadda deris buu nala soo noqday. Ragga akhyaarta oo culus baa caawa waxa weeye ila jooga. Soo dhowow.
War waa dhowahay. Musharaxa shilinku reebay waa salaamayaa. Anigu aan aqaano Dhaba Daarood, aad baan u salaamayaa. Ninkii Yacquubana waa kan ayagaa caawa Shiinaana marti qaaday. Dusseldorf baan joognaa. Odagaa laagaabkuna anaga ag dhow yahay. Aad baan idin salaamayaa. Wixii warbixina dib baan ka kulmi doonaa.
Horta kollayba Shiina meeshiis markan mucaaradkaas ugu soo biyo shubtayo, labadaa nin risaalada intaan gaarsiiya si walba waa iga diiday. Anna si walba intaan yeelay baa qaybta mucaaradnimada ka diiday. Ha yeeshee waxaan marka dambe niri wartal baynu nahay, aan caawa odayga ayuuba soo dhaweynay. Marka aad baa ii salaamaya asxaabta Shiine, casumaada Shiinaa ku mahadsan.
Warnaca Allah shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Waxaan hadda ku sugannahay Central Stationka ama xarunta tareemada laga raaco, Hauptbahnhof qof baa si u yaqaano magaalada Dusseldorf. Walaalkay nin culus waxa weeye afkiisa dhishii ka waa dhaafay, suug baa ka dhaca. Ninkii Kabtan Ayuub baa nala jooga oo na soo booqday. Wuxuu ka yimi Hamburg buu ka yimi, caawana waa naga laabanayaa. Ilaahay nabadgeeyaan leenahay. Ninkan la idiin sheegi miyo, Samsom ninkeedii ya odayga caawa koofiyadaanu xiran jiray, wax bidaartiisa ku qanacsan isagaan ogaa. Waxay la tahay sidii Farmaajo bahasha u toshay ya isaguna xaggaas u socdaa. Raggaasaa nala jooga, maasha Allah. Dee rag akhyaara, af jooga looma adeego. Halkaa shacabkayga, channelkayga YouTube baa lagala socdaa. Waxa dheh wixii Alla ku baray.
Horta waa salaamayaa dhammaan akhyaarta meesha lagala xiriiraysa, waa salaamayaa. Marka labaad, Shiine iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo Yaaquub meeshaan aan ugu imidna si fiican baan u salaamayaa. Odaygii hadda waa kana Shiine Culay ahaa oo muddo badan aan shaana su weynay, caawa waanu seellay, si fiican baanu caawa u xashaashaqnay. Xaaladeeda Ilaahay baa naga saroon. Waxaa kaloo aan leeyahay Shiine, war ninkii Dhoobo Daarood ahaa, nacallaa shaydaanku aan ka daba lunnay, ninkii Xamar uu fadhiistay, Xamar uu fadhiistay, Farmaajo oo aan sheegay oo qaadaya heestii Cigaal ya oo ku haya muxuu ahaa caloolxumo darteed xalay baa gogashii cunto la cataabay oo ku haya oo maamuladii oo dhan gacanta ka taagay oo kuwii reerkiisu gacanta ka taagay oo buu asna wuxuu ka daba qaadayaa heestii lafteeda ka daba jiibinaya. War waxaan ku yidhi ninka abwaanka, war abwaanka, war ninka abwaanka aan ku caliyo qumi waa ila qaadan rabaa saan filayo, diidmo badan kama arag. Odagu waa iga ag dhow yahay. Waa kanaa ninkii asna ahaa afhayeenkii Aaranjaan, isagana dee la hadallo. Waxaan ku nihi war tolkaa kala fogeyn, Aaranjaan iyo tolka xaafadii waxay kala yihiin iyo xaafadee war dadka wax isku baalkeeyo, isku baalansa gareeyo, ummadda isku dhex wado. Puntland oo walba iyadoo iska xaafadii reer ahay ummaddaa isku wadno, asna nagama ag fogaan. Adigu ismaanu fiirin caawa golaha iyagu golihii Somaliland oo kale kuraas wax dhici jiray ma noqon, kii Puntland oo kale noqday afka wax laskaga sheegi jiray. Aad baan isaga saa kusoo dhaweynaya.
Horta caawa anu
Codkana noolay ma aqaan.
Horta caawa anu naf badan iguma jirto, xiiqay. Labadana mucaaradka baan dhexda u galay. Si walba intaa yeelay, horta qadiyaddii tiim Dan iyo tayadii Tigsi nimankaas waa iga diideen, laakiin hase ahaatee yeelkeeda wax badan waa ay jigjigeenoo waa damceen inay mucaarad iga dhigaan, laakiin anna taa diiday. Adugu waxba hadalkeedu ku badin maayo. Inta Shiina bartiisa ku xiran aad baa dhammaantiin horta idiin salaamaya. Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa ama Samsom ninkeeda aadba taa u taqaanaan. Reer Jarmani, caawa akhbaar fiican baa idiin haynaa. Dadka Jarmal ku nool, Shiinow, waxay u baahan yihiin wax badan oo dalka gudihiisa in dadka laga waaniyo, sida qaadashada dhalashada Soomaaliga ah.
Sax, faa'iido ku jirta.
Oo faa'iido badan leh, ha. Laakiin dadku marka ay dalbadaan oo ay dadka bihoordaha u geeyaan, caqabad badan ka timaado. Sidoo kale qaadashada laysanka, sidoo kale waxbarashada oo qofku markuu cusub yahay oo kale muddo kaam dhex fadhiyo
Waa ka faa'iidi karo.
Oo maanta sharciga loo dhiibo qofku Oo hamagleynayo baalkeeda meel u geeya ma lahayn.
uu hamhamaglaynayo.
Marka howlo badan baa caawa aniga Shiina isla qaadanay oo YouTube waxaan ku yidhi warbaalku waa magaale, Ka daa xaafadda goonida u xirtay baalka Jarmalka dadkana uga faa'iideen oo dadku wax tar badan oo dadku kolleyba dadku isma dhaamo. Dadku hadda la soo wada galay oo dadku waxaan ku soo jabay iyo nin walba maanta meel la bariiqato, balse Soomaalida kale waddada ugu jabinna ha loo sharaxo dadka. Marka waxaan rabnaa inuu YouTube-ka Shiino noqdo YouTube ummadda faa'iido badan u haya. Hadda maalin walba waa qiilinaynaa, haddaan hal maalina aan qof intii xogtan la daawado Shiino uusan oranay naclaa shaydaanku yaal waxaas ay anfacay, waa xoog doofaar lagu raray xoogayagu. Marka ti aad baa ii salaamaya insha Allahu tacaala. Ninka ayuu baa noo yimi oo labada habeen nala jooga maanta. Caawa aan bixinaynaa bas baa shidaa lagu shubaynaa saaxiibka.
War odaygu waa basku waa berigii buu geenaya ama diyaarad ka dhigto haye.
War hadda ku darsado, labadaa nin caawa dhan waxaa hadda ninka u soo marayo leynaysiina u soo marayo waa aniga, anaa infantry, ayagu baabuur bay wataa, waxa infantry ku dhahay hadlaya waa aniga.
Horta hal arrin aan inii sheegayaa, labada tan nin si kale aan inii barayaa. Ninkan haddaa Cawil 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 maxaa loo oran jiray?
Cawil Xasdaad.
Cawil xaaqunuudaya adaa oranaya, anuu oran maya.
Kada, kada.
Cawil haddaa maqasho, ninkii dhoobadaareed godka intuu u qoday uga tallaabsaday oo ku duugeymsanaa horta ninkii waa ninkan.
Reerka Warsangeli.
Waa ninkan eeg.
Ku diri.
Dhoobo oo uu dilay oo cidlo dhigay oo adeerkii xabaalay waa nin kale ka dhaqaaqoy, ninkii oo banjooga. Dhoobo annaga daar qurux badan oo dhalaaleysa, kursi weyn isagoo fadhiya baa waxaan idhaahnay halkaas sidaa kuma fadhiyi kartay, ka deg. Meeshii odayga aan ka cayrinay intaan didinay odaygii kama soo hari karno, waa la direena xaashaa wujuud. Ninkana aan idiin sheego, nin Shida la yidhaahdo oo hawl badan oo Puntland oo dhan laga qayliyey oo Aaran Jaan subaaca aragteen, ninka waxa weeye asaasay oo budhigooda ah, ninkaas waa haddaa ma kala dheera. Ninkii Shida wuxuu qabo inay Yacquub yaa waa u qabsan kartaa. Marka raggaa rag culus weeye, waa rag odayaala weeye, nimanaa ehel nahay, family nahay, wax walba nahay waxa weeye. Dee wixii kala aragti duwanaana, mucaaradnimo, muxaafid, ninkan isku ra'yi baan nahay. Deni annagu waxaan leenahay odaygu wuxuu tayo iska daaye, tumashu soo kordhiy baan annagu leenahay.
Dani hal mid aan Hal mid Hal mid aan leeyahay, yaa kaa xishoon maysa.
Marka haye. Haye.
Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay wardaniyow, war bidihii boqorka ismooday ha noqon.
Haye.
War bidihii boqorka la mooday ha noqon. Puntland waa sagaal gobol bay ahayd.
Dadka isku hay.
Dadka isku hay.
Isku doon.
Oo haddaadan isku haynayna, bal intii lagugu dhiibay ha lagugu yimaado.
Ha lagugu yimaado.
Maya, horta midaan kuu sheegay.
Intii loo
Horta maya, horta midaan kuu sheegay.
Haye.
Aniga idinku saddexdeen horta tilmaama ku wada joognaa. Haddaan cunno ku kala tagno, nin walba meeshu wax ka helaya ama wax ku tuumayo aadaya.
Sax.
Laakiin in baa lagu dhibay daniyo inta ilaali in bay baxaya ha baxaan. Haddii caawa Qardho tagto oo Boosaaso tagto oo Gaalkacyo tagto oo annaga dani noo haro, dee idinkuna meel kale aadi maysaan, tolnimo ku wada joognaa.
Barxadda weeye. Ninkaa goobkaa Garow u eeganaya. War dalku Garowe maaha, waa geedka timirta hoos fadhiya. Geedka timirta Geedka timirta hoos fadhiya.
Waayo, timirka waa wallaahi.
Haddana annaga
Mashiro, midaan kuu sheegaya, ninkaan hadduu ka tegay xilka, ninkaan hadda qaylinaya muxuu moogaya madaxtooyada? Waa 9 bilood.
9 bilood ha.
Qaylin oo kaa marka bal shina la garay.
War sagaalka biloodna aanay jaan baa lagu hasaan loo haystay.
Sagaalka waxay ku joogeen hadda qofkii madaxweyne Garowe ka noqonaya laba mid weeye: inuu Ciise isu dhiibo oo caasimadda sidaa Deni ya uu isu dhiibo, ama inuu laaluush kula joogo sida Cabdiweli.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ya.
Cashiro saa ka daa.
Waxaa Muxiidiin baa carri soo celi xagga.
Maaha aan waa maqli jirnay baa jiro ahayd ama maxay ahayd Warsangeliga?
Ama buur ahow, ama buur ku tiirsan.
Maya, ma kala jirnay xagga Warsangeliga ka timid oo ahayd maanta ama dhahar aado ama kolba halkii aado, ama dhahar aado hee, ama dhayna dhuxusha guraya kalba saakee ama dhalifiyow.
War waa yahay, nacalaa shidaan ku yaalo.
Marka hadda waa sheekadii waxay noqonaysaa, waxay maraysaa ama aaran jaan raac ama lugaha ku haystaa ama yur yur ku dhaba.
ama
Ama Garow ka guur. Hadda Garow walaal la fiiri, mid baa jira, Garow joogis bay kaa rabtaa.
Wakaa.
Garow iska joog.
Adeerkii Xabiib Faarax.
Kelmadii ugu dambeysay.
Garow
Xali laga daa Xabiib. Xabiib waa salaamayna, waa salaamayna odayga. Waxba ku degdegi mayne, waa salaamayna odayga. Waxaan leenahay caysh baan leenahay, iska caysh ya Deni la caysh ya.
Doqonta meesha lagu kaftooy in lagu diriyo.
Xabiib,
Oo Xabiib miyaa isku sheegay ninka?
Ma mar baa isku dhacnay, mar baa isku
Xabiib, caawa midaan leeyahay, caawa horta xabanay yaa qof sidaa heesaan ka taan ku garaacayo oo waxaan arkaa Xabiib oo kii Xudayf iyo Cumar Dhuule garaacayo sagaal liid.
Wallahi waxaan mataqaana nin wax badan baa dili taageeray.
Laakiin soo Xabiib u taageera wax.
Weli uma gaar.
Maya.
Ma xabiibtiisu laakiin eeg, Xabiib waxa weeye waa heryarisa cune, 3 bilood ka bacdi soo ka carara arkaysaan.
Allah halkaa ma
Gaas intuu ka helay Deni ka helay miyo gaaska meesha ku dhigaya meesha.
Orya, War,
War Xabiibow, warninkaa ka dheeraan baa ku leenahay. Ma reer Aadan buu ahaa?
Adeerkii waa inaan nuuqalayso maaha.
Oo reer Khalafa u qabay waa yahay.
Shilow kitaarka amree qalbi ku taqaan.
Waa maagaya ninkaa u aqaana ciduu yahay. Waa yahay, odaygaan maca salaamaynaynaa. Ilaahay ha ku nabadgeeyo. Inaan isragnaan insha Allahu mar kale Jerman ku kulanno. Ninkan isaga deris baan noqonnay hadda, wixii ka dambeeyey si joogto ah baan isu arki doonaa.
Insha Allah.
Ninkanna insha Allah wuu noo soo wareegi doonaa Jerman hadduu nala joogo, ma kala dheerin.
Aad iyo
Waxaan leenahay Allah ha ku nabadgeeyo. Baska aa saaran tahay Ilaahay diyaaradda kaaga dhigo, yaa kii aa ku dhex seexato weyfigiisa ka isticmaasho. Waa magaalo guuraysa.
Magaalo guuraysa.
Allah kaaga dhigo.
Felix.
Marka
Felix, Felix, meel isku arkayno.
Ya maca salaam.
Aniga la sraaci maayo.
Aad iyo aad. Salaama.